الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabaya in sha Allahu tacaala aayadda 23 ee ka mida suuratu Ali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: alam tara, miyaanad fiirinin oonad eegin, Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban, nasiib iyo qeyb laga siiyey, min alkitaabi, kitaabkii, yudcawna xaal loogu yeedhayo, ilaa kitaabillaahi, alle kitaabkiisa, liyaxkuma, kitaabkaa Ilaahay suu kala xukmiyo, baynahum, dhexdooda. Huma intaa kadib yatawallaa waxa jeesan fariiqun, ama huma yatawallaa xaalay jeesan fariiqun koox minhum ayaa ka midi ay markaa kacayaan, ay majliskii iyo meeshii markaa arrintaa lagu hayay ay ka kacayaan, walxaal hum iyagoo mucriduuna kuwa jeedin, qalbiyaalkoodana jeedinaya. Waxay aayaadku ay ka hadlayeen oo aynu ku dhex jiray nimankii ahlu kitaabka ahaa iyo ficiladoodii iyo falalkoodii xumaa, siiba nimanka yuhuudeed ayaynu ku jirnay. Marka Alla wuxuu leeyahay, isagoo nebigiisa la yaabinaya, Alla wuxuu leeyahay: alam tara, miyaanad arkaynin? Markaa ru'yadu mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waa basariya, waa tii arag oo waxay ka dhigan tahay alam tara, miyaanad arag oonad fiirinin, ila aladiina uutuu nasiiban. Culamada qaarna waxay leeyihiin ru'yadu halkan waa cilmiya oo waxay ka dhigan tahay alam tara, miyaanad ogeyn oo cilmigaaga iyo ogaantaada iyo aqoontaadu aanay gaadhin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban, nasiib iyo qeyb laga siiyey, min alkitaabi, kitaabkii markaa nasiib iyo qeyb laga siiyey. Hadda waxaa loo jeedaa nimanka yuhuudda ayaa loola jeedaa nasiiban. Markaa waxa weeye tawiintaasina waa litakhiiri wa tacdiimo, waxa weeye nasiib weyn ayaa laga siiyey min alkitaabi. Ashna waa cahdiyo, waa kitaabkii Towraad ahaa ayaa markaa nasiib iyo qeyb weyn markaa laga siiyeyoo waa nimankii axbaarta ahaayee dee aqoonta waxa weeyey ulahaayee garanayay markaa sifada nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu sifeeyey iyo xaqnimada markaas sala allahu alay slam nebiga iyo qur'aanka. Kuwaa nasiibkaa weyn ee Towraad la siiyey ama uutuu la siiyey nasiiban, tankiirku yacni waxaa laga wadaa waa taqliiloo yacni wax yar laga siiyey. Markaa wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila saana waa la yidhi. Kitaabku markaa waa kitaabkii Towraad, xadi iyo dheeb weyn ama wax yar ayaa laga siiyey kitaabkii Towraadina kutubta Ilaahay kii ugu weynaa qur-aanka dabadii weeye. Yudcawna xaal loogu yeedhi ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ayaa loogu yeedhi. Warka waa jumla xaaliya amaba yacni waxa weeye waa mustanaaf oo waa hadal bilaabmayo, yacni kuwaa warkoodu miyaanu ku soo gaadhin oo kuwaa warkooda iyo xaaladoodu maxay tahay? Yudcawna waxa loogu yeedhi, ama kuwaa warkooda miyaan yudcawna xaal loogu yeedhi ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ayaa loogu yeedhi. Oo Nebi Maxamed yacni kitaabkana waxa laga wadaa waxa weeye waa kitaabka qur'aanka ayaa laga wadaa. Cidda ugu yeedhaysana waa Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dee dadkii muuminiinta ahaa ee Nebi Maxamed la jiray ayaa laga wadaa ciddaa yeedhaysana. Waxaa loogu yeedhay Ilaahay kitaabkiisaa loogu yeedhi liyaxkuma baynahum. Ama ilaa kitaabillaahi waxaa laga wadaa Ilaahay kitaabkiisii, macnaa Ilaahay kutubtiisii ayaa loogu yeedhayo, Towraad iyo Injiil ayaa laga wadaa oo dee ay ku sugnayd markaa rumayn bicsada nebiga sala la alay slam iyo risaaladiisa iyo xaqnimada islaamka ay ku sugnayd, kaas ayaa markaas loogu yeedhayaa. Maxaana loogu yeedhaya? Liyaxkuma, si uu markaa u kala xukmiyo kitaabka Ilaahay, si uu dhexdooda u kala xukmiyo. Ama liyaxkuma si uu markaa kitaabka Ilaahay u kala xukmiyo, oo damiirka markaa liyaxkuma waxaynu u celinay kitaabkaynu u celinay. Ama liyaxkuma Ilaahay.
Si uu ugu kala xukmiyo dhexdooda Ilaahay kitaabkiisa, ama liyaxkuma kitaabkaasi si uu markaa ugu kala xukmiyo dhexdooda. Oo xukunka waxa kitaabka loogu tiirinayaana waxa weeye liannahu xukunka kitaabka lagu xukmo waa xukunkii Ilaahay markaas lagu xukminayo weeye. Weliba aayaddu waxay tilmaamaan inay si gaara ugu soo degtay yacnii qoladii Yuhuudda ahayd ee ay ka sinaysteen labada qof ee dabeetee nebiga sala alla alay slam ay u keeneen, ee nebigu sal lla ly slam rajmiga iyo dhagax dilka uu ku xukmiyey, waayo laba qof oo guur hore soo maray bay ahaayeen. Markaasay diideen oo yidhaha raalli kuma nihin. Yacnii markaasaa leeyahy Towraad markaa oo xukunkaasi kuma sugna bay yidhahdeen wahay kitaabkayagii. Towraad baa markaa la keenay, Towraad baa markaa laga soo saaray, sidii baa nebigu sala alla alay slam ku fuliyey, sidii bay markaa kaga cadhoodeenoo ay kaga jeesteen. Markaasaa la leeyahay alam tara miyaanaad arkaynin ama miyaad la socon Nebi Maxamed ow ila aladiina kuwii utuu la siiyey nasiiban, nasiib iyo qeyb weyn min alkitaabi, kitaabkii Towraad ahaa ama kutubtii markaa Towraad iyo Injiil laga siiyey, yudcawna xaal loogu yeedhay ilaa kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa oo markaa dee Qur-aanka, ama ilaa kitaabillaahi baa loogu yeedhi oo dee kutubtaa la siiyey Towraad iyo Injiil baa loogu yeedhi, liyaxkuma Ilaahay si uu kala xukmiyo, ama liyaxkuma kitaabku baynahum dhexdooda si uu kala xukmiyo. Uma intaa kadib yatawallaa waxa jeesan fariiqun koox ayaa jeesan minhum ayaa ka mida ayaa majliskii iyo meeshii ka kici oo yacnii fadhiqa ayay tirin oo dabada ayay jeedinayaan, walxaal hum ayagoo mucriduuna welibaa kuwa qalbiyadoodana jeedin. Markaa tawalligu waa xaggii jidhkii oo waxa weeye meeshii markaa dee majliskii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo halkii markaa la doonayay in lagu kala xumiyay ka jeesan, walxaal hum ayagoo mucriduuna ah weliba kuwa qalbiyadoodana waxa weeye sii jeedinaya. Waxaana la yidhaahdaa qofku haddii uu markaa dee jidhkiisa un jeediyo oo markaa laakiin aanu qalbiga waxaa ka jarin, waa la soo celin karaayo waa la soo waabin karaa. Laakiin hadduu isku darso waxaa qalbigana inuu ka jaro, isla markaa dee jidhkiisiina meesha uu kala tago, sida markaa loo soo jeediya way adagtay. Fariiqun minhum marka Ilaahay leeya koox ka mida waxay tusinaysaa inaanay wada jeesanaynine, inta jeesanaysaa kooxa ay ka mid yihiin, laakiin ay ka mid yihiin kooxo markaas iyagu soo qaabilayo o rumaynayo waxa weeye xaqa aqbalayo, sida dee Cabdillahi ibnu Salaame oo kale. Daalika kaasina markaa waxa uu yacni jeesigaasi waxa weeye ay kooxdaasi u jeesanaysaa biannahum bisababi annahum waa sababta ayagu bisababi annahum waa sababta ayagu qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasana naaru naarina taaban mayso ilaa ayaaman maalmo macduudaatin yar oo markaa la tiriyey mooyaane. Wagarahum waxaa dagay amaba waxa markaas hoday maa kii kaanuu ahan yaftaruuna kuwa been abuurta fii diinihim diintooda wixii ay markaa ku been abuuranayeen ayaa markaa dagay oo hooday. Fa kayfa sidee buu xaalkoodu noqon doonaa idaa jamacnaahum markaan soo ururinno liyowmin fii yowmin maalin dhexdeed, maalintaasoo laa rayba fiihi shaki aanu ku jirin, wuufiyat wa tuwafaa loona oofiyo kullu nafsin naf kastana maa kasabad waxay kasbatay shaqaysatay, walxaal hum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Ilaahay halkana wuxuu leeyahay jeesigaas ay markaa dee ka jeesanayaan, ay jid ahaan iyo qalbi ahaanba uga jeesanayaan koox ehlu kitaabka ka mida Ilaahay kitaabkiisa, sababteedu waxa weeye biannahum bisababi annahum waa sababta ayagu qaaluu inay yidhaahdeen lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naarina taaban mayso oo waxa weeye na lagu cadaabi maayo oo geli mayno ilaa ayaaman maalmo macduudaatin maalmo yar oo kooban oo la tiriyey oo tirsanoo fara ku tirisa mooyaane naar ma gelayna inay yidhaahdeen ayaa markaa hadalkan ugu wacan. Taasi waa laba arrimood baa Ilaahay inoo sheegayaayo sababtaa markaa jeesigaas laba arrimood ayaa ugu wacan. Midi waxa weeye naftooda markaas waxa dee ictiqaadka iyo rumayntaas ay rumaysan yihiin, yacni maalmo yar oo keliya ayuunbaa nala cadaabayayo, yacni 7 maalmood baa nala cadaabaya Ama 40 maalmood oo maalmihii dibiga aan caabudaynay ayuunbaa nala cadaabayaa. Taas markaa daraaddeed oo markaa ictiqaadka markaa khaati'a iyo markaa isdhigashadaas ay markaa dee amni u noqdeen, ay markaa nafahoodii ay uga amni noqdeen, markaa naar iyo cadaab ay leeyihiin, intaa yar ayuunbaa nala cadaabayaa, kadibna waanu badbaadaynaa. Sidaa daraaddeed bay markaa dee xumaantan u samaynayaan oy xaqa u diidayaan. Taasi waa mid. Wagarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Fii diinihim, yacni garahumna waa lagu tacalujin karaa, maa kaanuu yaftaruunana waa lagu tacalujin karaa, waa lagu xidhi karaa. Wagarahum waxaa dagay oo hoday fii diinihim, macnaha sugnaanshaha ay ku sugan yihiin diintan iyo baatilkan, markaa waxaan baatilka ahay markaa diinta ay ku sheegayaan, waxa weeye waxa ku sugay ee ay markaa u haysaan maa kii weeye kaanuuhan yaftaruuna kuwa been abuuranaya. Waxaanay been abuuranayaane beentan iyo yani amaanidan baatilka ah ee ay ka mid tahay lan tamasa naaru ilaa yawman macduudaat, naxnu abnaau llahi wa axibaahu, carruurtii Ilaahay kuu jeclaa baanu nahay, layadkhula aljannata ilaa man kaana yahuudan aw nasaara. Waxyaalaha markaas waxa weeye ay been abuuranayaan ayaa markaas ku sugay oo baatilkan iyo waxaanay ku sugan yihiin markaa diintooda baatilka taas ayaa ku sugay. Ama waqarahum waxaa dagay oo hoday maa kii kaanuu yaftaruuna kuwa been abuurta fii diinihim, diintooda waxa ay ku been abuuranayaan ay ka sheegayaan ayaa hoday oo markaa dagay. Markaa shaydaan ayaa markaa u qurxiyeyoo waxaasay markaa xaq ay u qaateen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Fakayfa yakuunu xaaluhum, macnaha sidee ayuu xaalkoodu noqon doonaa ama maxay samayn doonaan? Idaa jamacnaahum baa Ilaahay yidhi, markaan soo ururinno, marka aan soo kulminno ee aan isu keenno liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeed oo laa rayba fiihi, shaki aanu ku jirin, marka aan soo ururinee dadkan inta la soo saaro waxa weeye laysu wada keeno ee maalintaa markaas Rabbi la hor keeno, xaalkoodu siduu noqon doonaa? Yacni waxaa halkaa aan la qiyaasi karaynin hamiga iyo karbiga iyo murugada iyo cadaabka daran ee markaas halkaa ku haleeli doona ayaa wax la suuraysan karay ahayn. Fa kayfa, sideebaa xaalkoodu noqon doonaa ama maxay samayn doonaan? Idaa jamacnaahum, markaan soo ururino nimanka gaalada een soo kulminayn isu keenno, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeed, maalintoo laa rayba fiihi, shaki aanu ku jirin inuu iimaanayo. Bimacnaa dee waa maalinta qiyaamaha oo alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim, miyaanay markaa yaqiinsanayn kuwaas in la soo ururin doono, la soo saari doono maalin weyn? Fadalika yowmun casiir cala alkaafiriina kayru yasiir. Waa maalintaa laa rayba, shakina aanu ku jirin dhicitaankiisa. Waa khabar min Allahi, waa maalin imanaysa, yacni kitaabkiiyo sunnuhuna ay tuseen. Ama laa rayba waa khabar bimacna nahyo, laa tartaabu, laa rayba laa tartaabu, ha ka shakiina, maalintaasi waa mid imanayse. Markaa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiih wawufiyat, markaanu maalintaa isu keenne wawufiyat watuwafa, loona oofiyo, kullu nafsin, naf kastana loo oofiyo, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay. Mad waa muusema masriya, naf kasta oo mukallafa oo jin iyo insiya waxa iyadana la siin wixii ay kasbatay khayr iyo shara, isagoo waafiya oo buuxa ayaa la siin doonaa. Walxaal hum ayaga oo laa yudlamuuna, aan la dulminaynin oon acmaashoodii iyo abaalmarintoodii aan waxba laga nuqsaaminaynin, wax ziyaado ah oo la saarayaana markaas aanay jirin. Falyowma laa tudlamu nafsun shay-a walaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Yacni maanta nafna waxba laga dulmin maayo, laydinkula abaalin maayo wixii aa markaa dee shaqaysanayseen ee markaa soo shaqaysateen mooyaane, wax kale oo markaa laydinku abaalinayaana ma jirto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: qul illaahumma, qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, allaahumma yaa Allaahu Allow, maalika almulk, mulki lahaansho iyo boqortinimo kii isagu iska lahaayow, tuutii waxaad siin almulka, mulki waxaad siin lahaansho iyo maamul iyo talo iyo markaa hogaamin, man tashaau kaa doonto ayaad siin.
Wa tanzicu lmulka, mulkiga waxaad ka siibi, miman tashaau kaa doonto. Wa tucizu, waxaad cisayn, man tashaau kaa doonto. Wa tudilu, waxaad dullayn, man tashaau kaa doonto. Biyadika, gacantaada ayaa alkhayru, khayr dhammaantii ku jira. Innaka adigu calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, mid kale oo awooda ayaa tahay. Ayaddan Ilaahay wuxuu inoogu caddaynayaa Ilaahay weynidiisa, milkigiisu siduu u dhammaystiran yahay, awooddii iyo qudradiisu markaasay taamka u tahay ayay markaa ina tusinaysaa. Midda labaad, waxaa ku sugan tacriid, yacnii iyo sarbeeb markaa nimanka ehlu kitaabka ahaa jeesashadan markaa ay jeesanayaan, ay xaqa ka hor imanayaan, waa xasad markaa dee inay nibadnimadii ayaga ka guurtay, inay milkigoodii iyo madaxnimadoodii meesha ay ka baxday. Waxa weeye yacnii xasad markaa ay taa xasidayaan ayaa ugu wacan. Markaa waxaa loo tusinayaa inuu Ilaahay isagu ka maamulka kownkan oo dhan inuu yahay, ciziga iyo markaa dulliguna Ilaahay gacantiisa uu ku jiro. Qaala Allahu tacala, wuxuu uhi: qul waxaad tidhaha, qul illaahumma, qul waxaad tidhaha, Nebi Maxamedow, allaahumma, yaa Allaahu, allow. Waa munaade markaa xarfunidaagii baa laga goy, miimkaas ayaana laga soo ciwad qaatay. Macnaa culimmaduna sidaasay yidhaahdeen markay arkeenun allaahumma oo markaa loo isticmaalayo dalab iyo ducawn loo isticmaalayo, miimkaasina markaa la socdo, ayuunbay markaa waxay u arkeen ama ay yidhaahdeen miimkani wuxuu yacni beddel ka yahay un xarfunidaagii, ee maaha wax markaa meelaha kalena gelayo, yacni xarfunidaagii markaa miim loogu bedeli karo maaha, waa halkanunbuu markaas waxa weeye gaar ku yahay. Xarafkaa Ilaahay markaa waxyaalaha yani magaca Ilaah Allah waxyaaluhu markaa la gaarka yahay ayay ka mid tahay ee aanay markaas la wadaagaynin waxa weeye asmaada kalena xataa aanay la wadaagaynin, ciwadun can xarfi nidaa. Markaa sidaa daraaddeed ayaanay markaa labadoodii kulmayn. Magaca jaliilka ee ismigaa Ilaahayna Allah baanu gaar ku yahay. Marka allaahuma, yaa Allahu bay ka dhigantay. Maalika almulk markaa waa bedelun, allaahuma ayay bedel ka tahay, ama iyana waa munaado labaadoo maalika almulki, yaa maalika almulk, ya Allah, qul allaahumma ya Allahu maalika almulki, yaa maalika almulki, ama maalika almulki, maalikulmulkigii. Markaa mulkiga waxa laga wadaa ashaa ku jirtaana waa jinsiya, waxa weeye milkigu waa lahaanshaha. Waxay noqonaysaa markaa madaxnimadii iyo boqortinimadii iyo maamulkii bay noqonaysaa. Ilaahay isagu markaa lahaanshaha addoommada iyo wixii la leeyahay oo dhan isagu lahaayo, madaxnimo iyo maamul Ilaahay markaa isagu iska lahaayow, isagu ku tasarufayeyow, isagu markaas bixinayeyow, ee markaas cid kaloo bixinaysa iyo cid kaloo ku tasarufaysaa toona aanay jirin weeye. Lilaahi mulku samaawaati walard, walilaahi mulku samaawaati walardi wamaa baynahuma, yakhluqu maa yashaa, walilaahi mulku samaawaati walardi wamaa baynahuma, wailayhi lmasiir, si aayaadkaa kale ay tilmaamayaan. Markaa milkii oo dhan iyo lahaansho iyo madaxnimo iyo boqornimo markaas Ilaahay ayaa iska leh, isaga ayaa markaa ku tasarufaya. Waa jinsulmulki cala lidaaq, milkan xaqiiqiyan isaga ayaa leh, isaga ayaa bixiya, isagaa ku tasarufaya. Tuuti lmulka, mulkiga waxaad siin. Markaa jumladani waa jumlo iyo hadal markaas bilaabmayo oo waxa weeye waxay markaa dee tafsiir u tahay maalikalmulkida ayay u tahay, oo markaas siduu isagu u leeyahay ugu tasarufayo ayay markaa sii caddaynaysaa. Tuutii waad siin, Ilaahayow, almulka, mulkiga waad siin, man tashaau, ka adigu aad doonto ayaad Ilaahayow siin. Cid alliyaaliya ciddaad markaa milkigani kale isagu kaa hore maalikalmulki kaasi wuxuu milki xaqiiqiya oo wuxuu ah markaas isagu caam oo milki dhammaantiibu ahaa. Kani laakiin waa milki nisbi ahoo waxa weeye laba dhinacba xagga kamahaaniya intuu yahay waa nisbi oo qofka Ilaahay dee milkii uu siiyaa, dee waxa uu siiyey ayuunbuu markaa milkinayaa ee wax kale u gudbayaa ma jiro. Xagga kayfka iyo xagga qaabkana waxa weeye waa nisbi oo dee wuxuu ku tasarufi karaa milkigaas sida Ilaahay markaas uu sharciyeeyey Iyo sidii markaas Ilaahay markaa dee iraadada kowniga ee sharcigaaba Ilaahay uu ku doono. Markaa tuuti lmulka, mulkiga waxaad siinaya lahaanshaha iyo markaa madaxnimo iyo maamulba waxaad siin man tashaau, ka addoonto ayaad Ilaahayow waxa weeye aada siin. Wa tanzicu lmulka, mulkiga waad ka siibi oo yacni waad ka qaadi, miman tashaau, ka addoontana waad ka qaadi. Ilaahayow intii aada siisay ayaad markaa dee madaxnimadii aad ka tuuri ood ka qaadi, oo wuu dhiman amaba dee waxa weeye waa laga qaadi ama caqligaa ka tegi, milkigii iyo xoolihii iyo wixii haysabaa markaas ka bixi doona, waad ka siibi. Man tashaau, ka addoontana waad ka siibi. Weliba yacnii siintii na tuutii baa la yidhi, ka qaade watanzicu lmulka baa la yidhi. Sida markaas yacni waxay tusinaysaa had iyo gooraale dee dadka madaxdaahi ay madaxnimada markaas ay ugu dhegan yihiin ee aan looga fujin karaynin. Miskiinkii markaa waxa weeye shalay dadka wax weydiisanayey ee markaa dadka dhex qaadayey ayuunbaa marka uu meeshii tago shaarubo libaax yeelanaya oo u qaadanaya markaa isagu inuu leeyahay, oo wixii ka soo agdhowaado markaa madaxa ka goynaya, oo waxa weeye dee xaggaa iyo xaggaa markaa wuxuu doono u samaynaya. Markaa ka qaadiddu aad bay u adagtay markaa. Watanzicu lmulka, waxaad ka siibi mulka man tashaau, ka addoonto ayaad Ilaahay u ka qaadi. Watucizu, Ilaahay waad cisayn man tashaau, ka addoonto ayaad adigu xoojin oo aad markaa dee waxa weeye cize iyo nasri iyo qalabo aada Ilaahayow siin doontaa. Mararka qaarkood kowni buu noqdaa oo waxa weeye Ilaahay wuxuu dee u siiyaa quwada iyo qalabada daa'ifo iyo koox buu Ilaahay siiyaa, walow gaalaba ha ahaatee, iyadoo xigmo iyo asbaab Ilaahay uga jeedo. Wataad arkaysa dee maanta koox yari adduunkii markaasaa ay farta ay ugu walaaqaysay waxay doonaan ka samaynayaan. Waa arrin markaas waxa weeye kowni ah weeye. Mararka qaarkoodna waxay noqotaa kowni sharciya bay noqotaayo, asbaabtiibaa Ilaahay waafajinaya cisada xaqiiqiga ay lahaydee waxa weeye dee Ilaahay rumayntiisi iyo daacadiisi iyo u dhowaanshihiisiio taasuu markaa dee adduun iyo aakhiraba cizi uu ku helaya. Wa tudillu, Ilaahay waa dulay man tashaau, kaa doontana waa dulayno, markaa mid daciif ahoo dulaysan ayuu isaguna noqonaya. Oo mararka qaarkoodna waxa weeye dee wuxuu noqonaya idlaalkaasi mid kowniya buu iska noqono, yacni dee markaas arrin markaa xikmo iyo asbaab markaas maadiya ayuu markaa u noqon. Marna mid sharciya buu noqonayaayo, marka dee qofku gaalnimo iyo macaasi markaasuu ku dhaco ee uu markaa dariiqii xaqa ahaa iyo cisiga iyo tamkiinka lagu helayey, sida maanta dadka muslimiinta haysata waxa weeye ay dee markaa ka weecdaan dariiqaas, ayaa dullinimadaasi markaa ay hareeraysaa. Markaa ciziga oo dhammi Ilaahay rumayntiisa iyo daacadiisa iyo dariiqiisoo la raacaa buu ku jiraa. Dullinimana markaa gaalnimada iyo macsiyada ayay ku jirtaa. Biyadika, gacantaada oo keliya ayaa alkhayru, Ilaahayow khayr uu ku jiraa. Khayrka labada adduunye iyo aakhiraba, khayr diineed markaas iyo khayr adduunyaba, wax liyaaliixu maslaxa diiniya, dunyawiya, ukhrawiya, waxa weeye Ilaahayow gacantaada ayay ku jirtaa. Gacantuna waa sifo markaas Ilaahay uu leeyahayo, yacni aynu u sugayno isaga waxa weeye u cunantaa. Yacni waafajinta markaa iimaanka iyo camalka wanaagsan iyo asbaabta markaa ciziga iyo nasriga, Ilaahayow adigay markaa gacantaada ay ku jiraan, iyo waxa liyaaliyo wixii wanaag oo dhammi adigay gacantaada ku jiraan. Halkaa la leeyahay biyadika alkhayru waa min baab iliktifaa bay leeyihiin culimadii, oo saraabiila taqiikum alxara halkaasay markaa labate ayay la mid tahay, oo dee wa sharu, khayrka iyo sharkuwa Ilaahay gacantaada ayay ku jiraan. Laakiin inta badan sharka Ilaahay looma nisbeeyo, adab ahaan ayaan loogu nisbaynin. Innaka adigu calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, mid awooda oo kara ayaa tahay Ilaahayo. Wax qudradaada iyo awooddaada markaa ka hoos baxaya waxa weeye ma jiraan. Darsiga qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.